Haddana weli waxay sii wadaan ceebtii iyo caqabadii. Golo deegaanaan samaynayna ay leeyihiin, golihii deegaankana waxay ku wadaan si qaabdarro ah. Tan Beledweyne waxaan rabaa ummadda inaan ogeysiiyo. Magaalada Beledweyne waxaad ku taallaa afar xaafadood ayaa magaalada ku yaallo. Shacabku waxay rabaan in lagu saleeyo afarta xaafadood, ilaa inta ka gudubsan looma gudbi karo. Haddiise ay dhacdo in lagu sameeyo 4.5 oo la rabay hadda in laga gudbo oo golo deegaan looga gudbo, waxaan u sheegayaa in ay taasi keeni doonto shacabka oo iska naco, isnaco, in layska hor yimaado, caqabado badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo Qaramada Midoobay ama UN-ka lacagaha ay ku bixinayaan golaha deegaanka inayna dadka isku dirin oo ay hakadgeliyaan. Haddii kale deegaan waa dhul ee qabiil maaha. Qaab deegaameed ama qaab dhuleed, meesha dadka deggan iyo qaabka loo kala degan yahay iyo degmo walbo ha lagu saleeyo. Haddaan taa lagu salaynin, waxaa iman doono inay UN-ku hormuud ka noqdaan lacagaha ay bixinayaan dhibaatada abuuranto ee ka abuuranta halkan.